Qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay si weyn uga cabanayeen warar la sheegay maalmihii ugu dambeeyey ay soo tabinayeen in laga hor istaagay, iyadoo maantana saxafiyiinta qaar laga joojiyey inay warbixino ka tabiyaan golaha xukuumadda deegaanka iyo baarlamanka Jigjiga oo kulan ku lahaa gudaha magaaladaasi. Sida uu ku soo warramayo wariyaha telefishinka RTN Sacad Cabaas Cali ee magaalada Jigjiga.
Tan iyo intii isbeddelka siyaasadeed ee furfurnaanta ku dhisan uu ka dhacay guud ahaan dalkan Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa xukuumaduhu fasaxeen islamarkaasna ahayd xuquuq dastuuri ah, taasi oo ay horey u laaleen xukuumadihii hore ee kasoo arrimi jiray dalkan Itoobiya, xorriyadda hadalka, midda fikirka shakhsiga iyo weliba isticmaalka saxaafadda xorta ee madaxa bannaan. Isbedeladaasi kadib, waqti xaadirkani deegaanka Soomaalida waxaa ka howlgala in ka badan 12 telefishin oo madax bannaan, iyagoo ku howlan hadh iyo habeen sida ay uga xaqabtiri lahaayeen bulshada ku xidhan baahida xogaha jira oo xaqiiqada ku qotoma iyo weliba warar lagu kalsoon yahay oo dheeli tiran, islamarkaasina ah dhexdhexaad, sida ay ugu soo tabin lahaayeen shacabka ku xidhan. Haddaba muddooyinka u dambeysaba howlwadeennada iyo suxufiyiinta telefishinada kala duwan ee gaarka loo leeyahay ee ka howlgala gudaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo food saarayay caqabado, iyaga oo mararka qaarna kala kulma dhanka dowladda bahdilka dhan ah warbaahinta xorta ah iyo weliba dhibaatooyin iyo caqabado la xidhiidha habka helista xogaha muhiimka ah ay shacabku tabayaan. Haddaba arrimahaasi oo soo noqnoqday kadib, waxa ay maanta si wada jir ah suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida ugu qabsadeen magaalada Jigjiga kulan warbaahineed ama shir jaraa'id oo ay ku cambaareynayeen habka ay xukuumaddu ula dhaqmayso saxafiyiinta madaxa bannaan.
Ma aha markii ugu horreysay, waa dhacdo soo noqnoqotay oo aan aada uga xunnahay, isla markaasna aanu cambaaraynayno saxaafadda madaxa bannaan faquuqa iyo waxaa weeye helid la'aanta xogaha muhiimka ah. Waa mid soo noqnoqotay oo aan aada u cambaaraynayno. Kulamada kala duwan ee markaasi arrimaha masiiriga looga hadlayo ama doodaha kulul ay ka dhici karaan inna loo diida aad baan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa, xukuumaddana waan ku cambaaraynaynaa. Kalfadhiyada ay golaha wakiilada shacabka yeelanayaan oo ah matalaadii dhabta ahayd ee shacabka, waxaan ka xunnahay inaanan ka qaybgelin. Waxaana shirkan jaraa'id u qabannay inaan ku cambaarayno, isla markaasna aan ku dalbanno in xaqayga warbaahinta ay leedahay tagaarka ah loo leeyahay ee brivatka ah in la siiyo. Kulanka maanta ka dhacaya magaalada Jigjiga ee lagu sheegay inay yeelanayaan xukuumadda ama xisbiga iyo weliba wakiilada shacabka ama baarlamaanka deegaanka, saaki saxaafadda madaxa bannaan waan tagnay, goobti baanu xaadirnay, laakiin joogitaanka xataa waana loo diiday inaan xerada sii dhex joogno, waxaana lagu amray inaan ka soo baxno. Kaamirooyinkan aan wadannana iyo mikrofonadanana ma muujinayaan in saxaafaddu ay xor tahay. Waxaa aada looga aan uga cabanaynaa marka aan mas-uul uga baahanno inuu noo dheelitiro war cabasho ah ama asaga la soo galay meesha uu waxaa weeye waaxda uu mas-uulka ka yahay, inuu noo diido, waxaa weeye inuuna siiyo jawaabtii ay ka rabtay bulshada. Qofka laga cabanaya asaga ma aha, waa mas-uuliyadda uu waxaa weeye halka uu fadhiyo, mas-uuliyadda uu hayo. Balansigaasi inuuna siiyo xaq baan ugu leenahay. Arrimaha masiiriga marka laga hadlayo inaanu ka qayb galno oo aragtiyada kala duwan ee markaasi goobta ka soo baxayo inaan helno, dadkuna aan usoo gudbino, xaq baa loo leeyahay, xaq bayna shacabku u leeyihiin. Keliya ma aha albaabada shir walba uma xirnaan karo. Kalfadhi baarlamaan oo ah halkii golaha wakiilada shacabka dadkii matelayay in albaabada loo xirto oo markuu soo dhammaado uu waxaa weeye mas-uul soo istaago siduu doono wax noogu sheego, annagu taa ma aqbalayno.
Arrintan inta badan soo noqnoqotay oo ah in saxaafadda kulamada xasaasiga ah ay dowladda iyo baarlamaanka ay yeelanayaan dhowr jeer ayay soo noqnoqotay. Waxaana kala hadalnay arrintan dadka ay qusaysay oo in badan ayaan u gudbinay cabashooyinkiina sida wasaaradda warfaafinta, ilaa iyo iminka cid ka jawaabta ma laha. Dhibaatada u daran waxa weeyaan marka saxaafadda loo yeedho iyadoo lagu casuumay ayaa mararka qaar waxay dhacdaa in haddana shirarkii lagugu casuumay inaadan ka qaybgelin, taasoo ah bahadil weyn oo lagu samaynayo saxaafadda madaxa bannaan, maadaama dowladihii hore lagu eedeyn jiray in saxaafadda aysan u oggoleen in deegaanka ay ka dhaqaaqdo.
Markii xukuumaddani ay u suurtogelisay in saxaafadda ay ku soo hirtaan, yimaadaan deegaanka, halkii la rabay in wax laga bedelo oo muuqaalka deegaanka Soomaalida maanta uu taagan yahay in laga warramo, maahan mid saxaafadda maanta ay ka warrami karto.
Ugu horreyn kolley waan hadlay, looma hadlo baa la yidhi. Kolley hadalkii waxaa dhameeyey walaalkay Ismaaciil iyo Axmed baa dhameeyey. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa in xukuumadda mar walba tacaddi ku haysa saxaafadda madaxa bannaan ee marka ay jiraan xaflado ama munaasabado lagu taageerayo xukuumadda in u yeedho saxaafadda madaxa bannaan, marka ay jiraan shirar masiiriya oo ay kalfadhiyada baarlamaanka oo kale iyo arrimaha xisbiga oo kale ay jiraanna ay albaabada ay u xidhayso. Marka annagu haddaanu nahay saxaafadda madaxa bannaan waan cambaaraynaynaa, waananu ka soo horjeednaa.
Kulanka hadda ugu dambeeyey maanta waa arrin xasaasiya, barnaamijka siyaasadeed ee ummadda lagu hagi doono ayaa laga doodayay, xisbigii iyo xukuumaddii iyo xildhibaanadii baana ku doodayay. Waa kulan aad dhegta loogu taagayay, laakiin si aan looyna shacabkii wax u ogaanin ayaa albaabada loo xidhay. Waay ayaa loo shirayaa, ayaase laga shirayaa, maxaa laga doodayaa, dadkan iyay matalaan in la isweydiiyo weeye. Xukuumadda jirta iyo xildhibaanada iyo xisbiguba waxa ay xukuumad iyo xildhibaano iyo xisbiba ku yihiin waa shacabka deegaanka ku dhaqan. Shacabkii deegaanka ku dhaqnaa haddii aan loo sheegaynin wixii iyaga ku saabsanaa ee looga doodayay arrimahooda, waa la kala afkaar duwan yahay. Afkaarihii lagu kala duwanaa haddii aan loo soo bandhigaynin, taasi waxay ka dhigan tahay inaan looga doodaynin wax masiirka shacabka ku salaysan. Deh haddii dadkan deegaanka ummadda ku dhaqan masiirkeeda lagaga doodayo, lagaga wada hadlayo, lagama qariyeen. Waan ognahay baarlamaanada dunida kale markii laga soo tagay Etoobiya, waan ognahay kala fadhiyada baarlamaanka ee jiro oo dhan si toos ayaa loogu soo tabiyaa.
Waa markii u horeysay ay saxafiyiinta madaxa bannaan ay ku qabsadaan gudaha magaalada Jigjiga shir jaraa'id ay ku cambaareynayaan habka ay xukuumaddu ula dhaqmayso saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala deegaanka Soomaalida. Sacad Cabaas Cali, wararka RTN, magaalada Jigjiga.